Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa isugu yeernay shirkan jaraa'id oo aan rabno inaan kaga hadalno guulaha dowladdu ay ka gaartay dagaalka khawaariijka, dagaal khawaariijta laga soo horjeedo ee argagixisada ah, muddadii halka sana ah tan iyo markii madaxweynaha uu sameeyey ku dhawaaqistii ahayd in dagaal waddanka looga xoreynayo lagu qaado khawaariijta. Sidaan la wada socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaa bishii Juun sanadkii hore 2022-ka uu si rasmi ugu dhawaaqay dagaalka ciribtirka khawaariijta, kaasoo bil gudaheed ka bilowday daafaha magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka. Sidaad la socotaanna, maanta magaalada Muqdisho waxay ku naaloonaysaa nabad aad u ballaaran, taasoo qayb ka ah dagaalkaasi uu ka dhawaaqay madaxweynaha xilligaas. Madaxweynaha waxa uu xilligaasi dul istaagay in uu hogaamin doono dagaal saddex jiho ah oo khawaariijta dalka looga xoreynayo, isagoo hoosta ka xariiqay dagaal toos ah, mid dhaqaale iyo mid fikir intaba. Ciidamada qalabka sida, hay'adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa fariintaasi si isku mid ah u soo dhoweeyey, waxayna muujiyeen kaalintooda dagaalka ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka oo isgarabsanaya. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad xoogaal u tihiin dhibaatada ay khawaariijtu ku haysay dadkeenna iyo dalkeenna sanad iyo 3 bil ka hor, iyo sida xaaladdu ahayd amaba markaasi aad u xumayd. Gumaadka, baadda iyo cagajugleynta iyo falalka ka fog diinta Islaamka ee khawaariijtu ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo diinta iyo damiirkuba aysan oggolayn. Dagaalkaasi jihooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah jihada dhinaca dhaqaalaha. Khawaariijtu waxay bulshada dhexdeeda ka samayn jireen dakhli ururin isku dhafan oo eesaas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada. Qiyaas ahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi 50% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho. Si loo curyaamiyo dhaqaalaha khawaariijta, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee khawaariijta argagixisada ah, kaas oo dubdhexaad u ahaa inuu guulaysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta khawaariijta. Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaariijta lala beegsaday bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho, ay isugu jireen maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheereen in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekaysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya ee habeenii maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya, waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududayntooda intaba. Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci daraha ay shacabka ka aruursadaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.